Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 44aad min duruus alcaqiidati alwaasitiya, waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa karaamaat alawliyaa. Man huwa alwaliyu? Fadl. Man jamaca bayna aliimaani waltaqwa. Hal innaasu yatafaawatuuna fi lwalaaya am hiya martabat waaxida? Fadl. Yatafaawatuuna fiiha bixasabi iimaanihim taqwaahum. Hal yumkin an tadhara karaamaat alawliyaa calaa muslimi faasiq? Fadl. Wasabab? Nacam, wasabab linusrat addiin, in Allaha la yansuru hada addiin birajuli alfaajir. Haddaba maxaa loo yidhaahdaa calaa shaksin daahiruhu salaax? Haye, waa gaalibka, sax. Ayib, ma huwa axsanu tacriifi likaraamaati alawliyaa? Haye Cumar. Ma yamtanu allahu bihi calaa bacdi awliyaa'ihi min ikraami macnawiyin aw khaariqin lisunan alkowniyati liwujuudi sababin yaqtadii dalika. Ayib, hal hunaaka talaazumu bayna alkaraamati wa xusuul alkhaariq lisunan alkowniya? Fadl. Laa talaazuma baynahuma, macnaa khaariq alcaada laysa sharطa walaa rukna fi lkaraama, wainama huwa juzء min ajzaء lkarama, yani nooc min anwac alkaraama. Marka hal yumkin xusuul karaama biduun xusuul khaariq lilcaada? Mithaal, an yadkur allahu shaksa fi kitaab cala sabiil الthanaa, cala sabiil almadx. Ayib, mathala an yubari'a allahu cabda min cibaadihi biwaxyi, sa Caaisho kale, ifkigii laga sameeyey Ilahay muxuu kaga beri yeelay waxyi, hadi karaama. Wala sha'nii kana axqar min an yatakalama allahu fiya biqur'aani yutlaa, waatay tihi Caaisha radia allahu canha. Ayib, wma yajri allahu calaa aydiihi min khawaariq alcaadaati fi lculuum walmukashafaat wa anwaaci alqudrati walta'hiiraat. Furuuqda waynu sheegnay, dabdin baanay u baahan tahay. Alfuruuq bayna alkaraamati walmucjiza, alfuruuq bayna alkaraamaat walaxwaal ashayطaaniya. Ayib, waxaynu arhsan inaynu sheegno dawaabit guud, dawaabit caama fi fasli karaamaat alawliyaa. Daabidka koowaad wuxuu yahay ana masaa'il addiin mabnaaha cala alwaxyi la cala alkaraamaat. Ana masaa'il addiin mabnaaha cala alwaxyi la cala alkaraamaat. Masaa-isha diinta waxaa lagu bineeyaa oo lagu dhisaa waxyiga, laguma dhiso karaamooyin. Lama odhan karo hada calaa batil lannu lam tadhar minhu karaama, qofkaasi baatil buu ku socdaa, waxaana u daliila karaama kamay muuqan. Ama hada xaqu liwujuudi karaamatin fii saaxibihi aw fii qaa'ilihi, arrinkaasi waa xaq, waayo cidda ku tagtay baa ayay karaama ka daahirtay. Masaaisha diinta waxaa laguma bineeyo.
Xata alaan jamacaadka qaarkood oo hadda jira ayaa xaqnimada manhajkooda waxay u daliishadaan waxyaaba noocaas oo kale ah. Qaraa'ibka waxaa ka mid a danab baa ku dhacay masaajid ku yaala degma halkaas. Wax badan muu yeeline, xoogay mikrofoonku kaga dhacay, minaaradana yar buu ka jebiyey. Qolaa waxay yidhaahdeen waxay taasi daliil u tahay qolada masaajidkaa jooga inay baadil ku taagan yihin, annagoo ay noo diideenna inaanu xaq ku taaganay. Yani yabnuun masaa'il addiin cala hadihi alumuur. Ilahayna subxana wa tacala muxuu yihi cinda alikhtilaaf: fain tanaasactum fi shay faruduu ila allahi warasuul, laa ila alkaraamaat walaa ila khawaariq alcaadaat. Nin baa la socon jiray, markaasuu ka hadhay, lugaha xanuunay. Waxay idhahdeen marka dacwaddii ka hadhay baa khayrkii kama hadhin, sidiisuu tukanayaa, cilmigii wuu sii kordhiyey, dadaalkii dacwad wuu sii kordhiyey, jamaaca mucayan unbuu ka hadhay. Waxay dhahdeen inaanu xaq ku taagannahay waxaa u daliila marka dacwaddii ka hadhay lagu xanuuneen. Mid waxaa odhanaya xooli baa kaa yaraaday markaad dacwaddii ka hadhay. Marka masaa'il addiin, masaa'il alxaq walbatil waltaxriim waltaxliil mabnaaha cala alwaxyi laa cala alkaraamaat. Ayib, aldaabit athani: karaamaat alawliyaa marjicuha ila mashii'at illah walaysa lilwaliyi fiiha shay. Karaamaat alawliyaa marjicuha ila mashii'at illah. Karaamaat alawliyaa waxay u noqonayaan doonista Ilaahay, yacnaa tadhar fi lcabd aw cala alcabd mataa maa shaa Allah. Addoonka waxay ka muuqanaysaa markuu Ilaahay doono. Walaysa lilwaliyi fiiha shay, weligu waxba kuma laha, maa wax ku imanaya karaamadan duhuurkeedu. Aladi yukhriju alkaraamata min alcadami ila alwujuud huwa Allah walaysa alwaliy. Ka karaamadan jiritaan la-aan ka soo saaraya mid jirta ka dhigaya waa Ilaahay, maaha weliga. Maaha wax isagu haysto, toosh isagu haysto, markuu doono uu shidayo, markuu doonana uu baktinayo maaha. Waa wax xagga Ilaahay ka imanaya, markuu xagga Ilaahay ka yimaado ayuunbuu daahiraya. Wax tasarufkiisa uu leeyahay maa laysa laka min alamri shay. Aayaddaasay karaamada hoos imanaysa. Maxaad u malaynaysaa? Iska dhaaf karaamadee, mucjizadu aynu idhi karaamada way ka weyn tahay. Markii kufaarta qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka dalbeen aayad calaamad nebinimadiis tusinaysa, Ilaahay wuxuu amray inuu idhaahdo: qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Aniga ma ilaah baad imoodeen wuxuu doono muujin karaa? Bashar rasuula baan ahay anigu, yacni mucjizaadki iyo aayaadki iyo waxaas anigu mid jirsiin kara mayhi. Ilahay baa subxana wa tacaala aayado badan oo qur'aana bay ku caddahay aayaat alambiyaa iyo mucjizaadkooda inuu Ilaahay soo dejiyo. Hada fi lmucjizaat, fama baaluka fi lkaraamaat. Aldaabit athalith: duhuuru lkaraamati laysa sharطa fi lwalaaya. Duhuuru lkaraamati laysa sharطa fi lwalaaya. Qofka inay ka muuqato karaamo welinimadiisa shardi uma aha, bal qad tadharu alkaraamatu fi daciifi aliimaan walaa tadharu fi qawiyi aliimaan. Waxaa dhici karta karaamadu inay ka daahirto qof iimaankiisu daciif yahay, lixaajatihi ilayha, isagaa u baahan oo lagu kaabaya. Walaa tadharu fi qawiyi aliimaan, mid iimaankiisu qawiya inay ka daahirin baa laga yaabaa. Waa inagii masaladaa kusoo sheegnay ka shubahaadka karaamaadku saxaabada ridwaan ullaahi calayhim iyo dadkii ka dambeeyey bay ku badnaayeen. Saxaabadu baahi iyagu umay qabin, dad iyaga ka iimaan daciifsanaabu Ilaahay karaamaad ka muujiyey baahi diineedu ay u qabeen awgeed. Oo qofka mararka qaarkood karaamada isagaa lagu kaabayaaba oo iimaankiisa iyo yaqiintiisa lagu xoojinaya. Marka duhuuru lkaraamati laysa sharطa fi lwalaaya. Qad yakunu linsaanu Min acdami awliyaai illaah walaa tadhar fiiha ayu karaama. Waxaa dhici karta insaanku inuu yahay awliyada ilahay kuwa waaweyn, wax karaamina aanay ka daahirin. Alamru araabic, almacsiyatu laa takunu karaama. Wax macsiya ay karaamo ma noqdo, wax macsiya ay karaamo ma noqdo. Almacsiyatu laa takunu karaama, bal macsiyadu waa dullun wahawaan, ikraam iyo maamuus maaha. Wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amri waman yuhni illahu fama lahu min mukrim. Waxay taasi radigu dadka qaarkood baa macaasi ay sameynayaan karaamaad ka dhiga. Waxaa ka mida boobka xoolaha dadka. Nin wadaadoo murjin sitaa u imanaya nin reermihiiyo xoolihiisu u xaraysayiin, markaasuu odhanayaa siyaaradii kaan, waxba bixin kari maayo ama waxba ku siin maayo, annagaa qaadan doona iska daaba odhanaya. Hada dulmun wa qasbun, soo maaha? Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbail buu uhi Ilahi subxana wa tacaala. Deetana habeenkiibuu jin iyo shayaadiin iyo dee wuxuu adeegsadaba, ila waxaasaa karaama lama odhan karee, bahal iyo wuxuunbaa qofka xoolihiisii lagu sallidaya, ama waaba lagu imtixaamayaba qofkan iyadoo iimaankiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu eegayo. Markaasuu odhanaya waa karaamo, karaama ku dhacday kaas. Maalin baa waxaan soo istaagay gaadhi meel taagan, waa dulcad, wuxuu u baxayaa gaadhigaasi meel ka fog halkaas, dad baa saaran, nin odaya baa hoos taagan, wuxuu leeyahay safar salaami keena, haddaad keeni weydaanna gaadhigiina hebel waxaan ku sameeyaan idinku samaynaya. Markaasaan ku uri maxaad ku samaysay gaadhigiina hebel? Wuxuu ihi islaan saarayd baa safar salaami ii diiday oo meel heblaayo markuu marayo gaadhiga ninkii lahaa magaciisa iyo waxaan wada garanaya waan iska maldahaya, ayaan sidaa usoo dhuftay buuri. Deetana waxaan ku uri ana markaa dee tawxiidkaan dhigtay, waxaan ku uri hadday awooddaadu gaadhsiisan tahay gaadhi meel heblaaye maraya inaad tiigsan kartood saa usoo dhufan karto, maxaad islaamaha ka baryaysaa baan ku uri, mid adigu awooddaada isku dabartid. Markaasuu yihi waan samayn karaa, awood baan u leeyahay. Waxaan ku uri bal aniga iminka dhulka ila jar, awooddaad gaadhiga ku qallibtay aniga hadda igu qallib baan ku uri. Waa mucaawidateynkiyana waan akhrisanayay markaas si aanu dee shayaadiintiisa igu adeegsan. Waa xarfaan nimankaasi saa loo shaqaystay yaqaanaane. Wuxuu yidhi inan yaraan adeer u ahay baa tahaye, maxaan awooddeeda kaaga khasaariyaa ui. Arrintiiba intaasu ayuu kusoo afjaray. Inan yarada adeer u ahay baa tahaye, maxaan awooddeeda kaaga khasaariya? Marka waxaasoo kale karaamaad lama odhan karo, cayn bay noqon kartaa de qofkan inuu caa'i yahay, qof dadka cawriya, caynintuna way jiri jireen, qof jin iyo sixir iyo waxaa adeegsanaya ayuu noqon karaa. Mid baa wuxuu isgelinayaa waran buu halkaa iska gelina, halkaasuu iska saaraya, waxaas karaamaad ma waa sixir waxaas. Nin odayaa tafsiir ku akrin jiray masaajid, annagoo yaryar markaa waanu dee iska aga marmari jirnay, annagu maanaana khuraafaadlaal yihiin baanu markaaba u haysanay, maanaan dhegeysan jirin. Marka maalin baan maqlayay isaga oo leh sheekeynaya oo leh ninkii sheekhiba la odhan jiray qori jaada intuu soo qaaday oo ay uu afka ka marmariyey ayuu cunay. Marka isagu wuxuu ka dhigayaa sheekhaa dee karaamaadkiisa mid ka mida, inaan wixiisa xataa dhareerka aygu aanu najaasayn jirin. Marka waa shay macsiya, lucaabu lkalbi bilijmaac waa najis weeye, najaasadu cunayay markaa, ama mid dhiiga cabay bay odhanayaan Sheekh hebel baaldi dhiiga buu cabay, aw daman masfuuxan, waa xaaraan weeye, dhiiggaa qulqulaya. Marka almacsiyatu laa takunu karaama, macsiyadu karaama ma noqoto. Aldaabit alkhamis, acdamu karaama alistiqaamatu cala diin illah. Acdamu karaama alistiqaamatu cala diin illah. Karaamada u weyn waa maxay?
Waa inaad Ilahay diintiisa ku toosnaato. An yuthabitaka allahu cala addiin waa acdamu karaama xataa talqaa rabbaka. Dad baa waxay haystaan, saynu darsigii shalay ku sheegnay, karaamadu inay tahay qofka inay khawaariqu caada ka muuqdaan. Karaamada u weyni waa inuu Ilaahay ku waafajiyo towxiidka, itibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam, daacat ullah, oo Ilaahay uu kaa ilaaliyo shirkiga, bidcada iyo macaasida, Ilaahayna subxana wa tacaala uu kugu sugo diinta, waa acdamu karaama. Walihaada utlub alistiqaama walaa tatlub alkaraama. Istiqaamo dalab, karaamo aada u fahamsantahay khaariqo caado inay tahay raadinteeda ha isku daalin, si kale waad waalan doontaa. Nin odayo iminka raggan maktabada waaweyn magaalada ku haysta ka mid ah ayaa suufiyay beri ahaayeen. Marka kitaab ka mida kutubtaas karaamaadka lagu raadiyo ayaanu akhrisanay buuri. Marka qofkii dee hami weyn buu is saarayaa iyo fikir weyn, litadhara minhu khawaariqu caada, ile karaamadii waxay u haystaa inay tahay khawaariqu caada qofka inay ka daahiraan. Marka wuxuu yihi hebel hebel kalena waan garanaya, nin wadaad isna imika magaalada jooga, wuu khalkhalay oo barquu eedaan ku dhuftay buuri. Aniguna markaan dee waalidii in yar u jiro ayaan isiri waad waalanoo, aan arkay saaxiibkay oo barqe eedaamaya ayaan iska joojiyey buuri kitaabka akhrintiisa. Marka waxba khawaariqu caada inay kaa muuqata ha raadine, istaqim calaa diin illah, taasaa acdamu karaama. Alkaraamatu alaslu saadis ama adaabit saadis, alkaraamatu fi lasli hibat min allah. Alkaraamatu fi lasli hibat min allah. Karaamadu asal ahaan mid macnawiya mid khaariq lilcaadaaba waa hibat min allah, wax Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiye weeye. Walaa ta'tii bialab, raadinna kuma timaado. Waliba karaamada halkan waxaynu si gaara uga sii jeednaa khawaariq alcaada, dalab ku yimaada maaha. Aldaabit asaabic min xuquuqi alawliyaa maxabatuhum wa muwaalaatuhum waijtinaabu mucaadaatihim. Min xuquuqi alawliyaa maxabatuhum muwaalaatuhum waijtinaabu mucaadaatihim. Xuquuqda awliyada waxaa ka mid ah in la jeclaado, in muwaalaat loo sameeyo, jacayl, ilaalin, xigtaysi, unusrayn. Waijtinaabu mucaadaatihim, colaadintooda waa in la iska ilaaliyo. Hada min xuquuqi alawliya, kama qaala allahu tacala fi lxadiidi alqudsi: man caada lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Qofka awliyada Ilaahay colaadiyaa waa qof markaa u bareeray ilahay inuu la dagaalamo, ilahayna cid dagaal iskaga celin kartaa ma jirto. Walaysa min xuquuqihim wasfuhum bisifaati arububiyati waluluhiya. Walaysa min xuquuqihim wasfuhum bisifaati arububiyati waluluhiya. Xuquuqdooda ka mid maha sifaatkii rabbinimada in la siiyo, oo awliyadu waa kasaa'ir albashar, laysa lahum min sifaati arububiyati waluluhiyati shay. Sifaatka rabbinimo iyo macbuudnimo waxba kuma laha. Laa yaclamuuna algeyb walaa yaqdiruuna cala kuli shay, laa yanfacuuna walaa yaduruuna anfusahum fadla can gayrihim, laa yamlikuuna ligayrihim dara walaa nafca, waa basharu caadiyuun walaa yastaxiquuna shayئa min alcibaadati. Walmalaa'ikatu almuqarabuun walanbiyaau almursaluun marbuubuuna caabiduuna lilah, laysa lahum shayء min alcibaada, fakadalika alawliya. Awliyaduna waa saas oo kale wey, waa cibaadu lilah Walaysuu bimacbuudiin, oo cibaado xaqula maaha. Oo meelaha dalaalku ka dhashay oo dad axwaal shaytaaniya ay ka muuqatay ayay dadku xuquuqdii Ilaahay siinayaan. Kuwa iska daaya, kuwa awliyaa ullaahi xaqan ah ee waxaa lagu arkay uu yahay karaamaat min Allah, ayaanay bannaanayn in la siiyo shay min xuquuq illaah, in la magan galo, in la baryo fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah, ama iyagoo amwaata ama iyagoo ghaa'ibiina, in loo gowraco, in la ictiqaado anahum yanfacuun wayaduruun aw anahum yatasarafuuna fi lkown. Kulu hada min ashirki almukhrij min almila. Laba arrimoodna inay isku khaldamaan maaha. Alamru alawal icطaau alawliyaai xaqahum, awliyada in xaqooda la siiyo, aladii awjabahu lahum asharcu, xaqa sharcigu u waajibiyey, waa in loo jeclaado liiimaanihim, inaan la dhibaatayn, afyaadintoona aan lagu dhibaatayn, iyo inzaaluhum fowqa manzilatihim, icطaauhum xaqahum iyo inzaaluhum fowqa manzilatihim, labadaasi waa in la kala ogaado, labadaas aan iskaga kaa darsamay. Alwaliyu mahma kaan waa bashar, nebigii baa bashara, qul inama ana basharu milukum yuuxa ilaya inama ilaahukum ilahun waaxid laa tatrunii kama atrat الnasaara fi Ciisa bni Maryam inama ana cabdun faquluu cabdullahi warasuuluh. Marka awliyada in xaqooda la siiyo iyo in mansiladooda basharnimo la dhaafiyo, labadaas sida isaga kaa khaldamin. Wakathiir min annaas labasa calayhim ashaytaan wawaswasa lahum biana ma yafcaluunahu fi alawliyaa min alguluw wa jacli xuquuqi illaahi lahum min tacdiimi alawliyaai almashruuc. Oo shaydaankaa talbiisiyey dad badan oo ku waswaasiyey waxa ay ku samaynayaan awliyada, oo ah inay xaqii Ilaahay subxana wa tacaala siiyaan, mansiladooda mid ka sarraysana ay dejiyaan, inay tahay arrin mashruuc ah oo weyneyntii awliyada ee Ilaahay uu sharciyey ka mid ah. Waa masaa-isha aadka u mudan dadka in aada looga dhaadhiciyo. Waxay moodayaanba qofka haddii la dha waa weliba inuu caalamkan tasaruf ku leeyay, awoodo dheeraada isagu inuu leeyahay, in xuquuq Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay xaggiisa loo leexin karo, saasay u haystaan dad fara badan. Ayib, waxaa jirta mafaahiim khaatia fi karaamaat alawliyaa. Mafaahiimta waxaa ka mida alictiqaad biana alkaraamata shartu fi lwalaaya, in la ictiqaado karaamadu inay welinimada shardi u tahay, waliba karaamadii oo halkan dee looga jeedo khaariqu caada qofka inuu ka muuqdo. Dadka maanta kama dhaadhicin karaysid ana man lam yadhar calaa yadayhi khaariqu caada waliyun. Waxay welinimadii shardi uga dhigeen khaariqu caada oo karaamadii jus ka mida ah. Taana saynu sheegnay ka mid maaha shuruuda wilaayada ka mid maaha. Waxaa ka mida mafaahiimta khaldan alictiqaad biana alawliyaa lahum tasaruf fi lkowni axyaana wa amwaatan, ana alawliyaaa lahum tasaruf fi lkown axyaana wa amwaatan, in awliyadu tasaruf ku leeyihin kownkan iyagoo nool ama iyagoo dhintay. Saddex, min mafaahiim alkhaaطi'a fi baabi karaamaati alawliyaa alictiqaad biana saaxiba alkaraamati afdalu min gayrihi, alictiqaad biana saaxiba alkaraamati afdalu min gayrihi, aaminista la aaminay caqiide laga dhigto qofkan karaamadu ay ka daahirtay cidda aanay ka daahirin inuu ka fadli badan yihi, Sidaynu sheegnayna qof qawiyu liimaan ah yaa waxaa dhici karta wax khaariqu caadi inaanu ka daahirin, mid daciif liimaana inuu ka daahiro. Min almafaahiim alkhaaطi'a atasaahul fi ihbaat alkaraamaat. Ihbaat alkaraama waa in loo raaco aطuruq asharciya alati tahbutu biha alumuur. Kutiri kuteen karaamaadku iskaga sugmi maayaan. Marka atasaahul fi ihbaat alkaraamaat, in la sahashado sugista karaamada la sugayo. Waxaa ka mida atakaburu cala annaasi bixusuuli alkaraamaat. Haddii la salimoba qofka waxaa ka daahiray inuu karaamo yahay, dee waa mafhuum khaldan inuu dadka ugu faano amaba se waxa weeyaan uu iskaga kibriyo oo dadka uu iska sarraysiiyo. Waxaynu kusoo gebagabayneynaa baabka karaamaad ku saabsan. Waxaynu sheegnay sababta baabulkaraamaat loo geliyey kutub alcaqiida inay ka mid tahay wujuud firaq mukhaalafat asuna wa mukhaalifa lisuna fi hada albaab. Waayo firqadda khilaaftay wadada saxda fi baab alkaraama hum almuctazila. Almuctazila yunkiruun wujuud karaamaat alawliya. Karaamaat alawliya la ma jiraan bay leeyihin, kama saraxa bidalika alqaadi Cabduljabaar, aimadooda kamida, kutubtoodana kutubtiisana maraajicdooda ay kamid yihiin, kitaabkiisa Almuqni la idhahdo. Wa minhum Azamakhshari oo kamida mufasiriinta muctazilada, kitab la alkashaaf buu leeyahy, kitaabkiisaasuu ku sheegayba inkaar karaamaat alawliya. Ma xujatuhum ama shubhatuhum? Maxay shubhaysteen? Sidaynu darsigii shalay ku ishaaray, waxay yidhaahdeen khawaariq alcaada. Horta waxay yidhahdeen alkaraamatu waa khaariqu caada, la socotaas. Wax khaariqu caado aan karaamo ahayna ma jira bay yidhahdeen. Wa khawaariqu alcaadati laa tadharu ila fi alambiya, laysat liaxad ila alambiya, sidaasay yidhahdeen. Marka haddaynu sugno khawaariqu caada oo karaamaad ah, dee taa waxaa ka dhalanaya dadkaasi inay ambiye yihiin ama ambiyadii iyo rusushiiyo dadkaasi inay isku khaldamaan. Aslu khaطa'ihim fi hadi lmasalana waa mabniyu calaa amreyn. Khaladkay muctasiladu ku khaldameen masaladan waa mid ku dhisan laba arrimood. Alamru alawal waxa weeye jacaluu khaariq alcaadati sharطa aw rukna fi lkaraama. Khaariqulcaadihi bay maxay ka dhigeen? Mid shardi u ah ama rukun u ah karaamada. Ilaa khaariqu caada uu dhaco karaama ma jirto ayay leeyihin. Khaariqulcaadana waxaa lagu arki karaa un uu ka xaasili karaa un alambiya warusul. Taana waa inagii hore u sheegnay nidhi xusuulu khaariq alcaada waa juzun min alkaraamati walaysa sharطa walaa ruknan fiiha, bal qad taxsul alkaraamatu biduuni dalika. Wax khaariqulcaadiyadoona dhicin bay karaama dhici kartaa baynu nihi. Amhiliya tusaalayaalla waynu sheegnay. Arrinka labaad ee khaladkoodu ku binaysan yahay fi hada albaab ee muctasilada laga hadlayo waxa weeyaan jacluhum khawaariq alcaadaati nowcan waaxida. Umuurta khaariqa lilcaada ah ee sidii loo bartay ilaahay looga bartay khilaafsan ee waxay ka dhigeen nooc qura, nooc waaxida bay ka dhigeen. Wa hada hayru saxiix. Oo aayaat alambiyaa oo mucjizaadkooda waa inagii sheegeen inay u qaybsamaan aayaatun kubraa iyo aayaatun suqra. Marka ihbaatu khawaariq alcaada fi gayri alambiyaa ligayri alambiyaa laa yastalzim an takuna khawaariq alcaadaati fi xaqihim mithla khawaariq alcaadaati fi xaqi alambiya. Haddii cidaan ambiya ahayn khawaariq alcaadaat karaamaabaa tusaale ahaan loo sugo, ka dhalan mayso khawaariq alcaadaadka dadkaan ambiyada ahayn karaamada u ahay inay la mid yihiin khawaariq alcaadaadka ambiyada mucjize iyo aayo u ah. Dad xuustaan oo inagii nidhi aayaat alambiya waa nowcaan, aayaat kubraa hadi laa taxsulu lilawliyaai karaamata lilawliyaa, wama dhacdo aayaadka waaweyn ee nebiyada nebinimadooda calaamad u ah in dadaan ambiye ahayn ilaahay uu siiyo karaamo uga dhigo. Darsigii shalay baynu taa ku sheegnay. Maxaa hadhay? Alaayaat suqra. Jinsu alaayaat suqraa taxsulu karaamata lilawliya oo inaga nidhi. Aayaat alambiya asuqra way u xaasishaa awliyada iyagoo karaamo u ah, laakiin waa yashtarikuun fi lasl ambiyada iyo awliyadu, wayaftariquuna wayatamayazuuna fi maada? Fi alqadari walxajm. Markaa sideedaba ka dhalan maayo tamaathul karaamaat alawliyaa iyo mucjizaat alambiyaa. Marka khaariqu caado labaduba ay yihiin inay isku mid noqdaan sidan ay muctasiladu leeyihiin ka dhalan mayso. Oo khawaariqu caadaadka mucjizaadka hadday yihiin aayaatun kubraa karaamaad ma noqdaan kuwaas. Hadday aayaatun suqra khawaariqdaasi mucjizaadka ay yihiinna karaamo way noqdaan, laakiin maca dalika mucjizadii la mid maaha. Oo asalkii dee mucjizada waa kala mid iyo jinsigii, sida iktaaru acaam, takhiiru acaamkii oo kale tusaale usoo qaadanay, laakiin xagga qadarkii iyo xajmiga iyo kala mid maaha. Oo khaariqu caadaha mucjizo ama aayatu nebiyin oo suqra ah khaariqu caadaha la midka ee karaamada ahi ma gaari karo, laa yasilu ilaa xaddihi, lama mid noqon karo. Jinsiga iyo asalkaa kala mid noqdo, laakiin wuu ka duwan yahi. Ayib, mithaalu dalika min aayaati nabiy llahi Ibrahim ana ulqiya fi nnaar fajacala allahu naara lahu barda wasalaama, qulnaa ya naaru kunii barda salaama cala Ibrahim. Abu Muslim Alkhawlani wataabici, ninkii la odhan jiray Alaswad Al-Cansi ee nebinimada sheegtay ayaa qabtay. Marka wuxu uhi miyaad qirsan tahay Maxamed inuu nebiye? Qaala ashhadu ana Muxamada rasuulu llah. Anigu in nebiga ma qirsan tahay? Qaala ashhadu anaka kadaab, beenaale inaad tahay baan markhaati ka ahay buuri. Markaasuu dab shiday, ui dabkaa ku tuura, dabkiina kuma guban. Soo ma arkeysa, Nabilahi Ibraahim dab baa lagu tuuray, kuma guban. Abu Muslim Alkhawlaani oo ah muslim taabiciyana dab baa lagu tuuray, kuma guban. Labaduba waa aaya suqra. Asal ahaan waa isku mid, laakiin kaanat innaar alatii ulqiya fiiha nabiy llahi Ibraahim acdam min annaar alati ulqiya fiiha Abu Muslim Alkhawlaani, xagga qadarkay ku kala duwanaaye. Oo dabka lagu tuuray nabiyullahi Ibraahim dab aada u weyn buu ahaa, ilaa dee la sheegay markay ku tuurayeen ila hadday usoo dhowaadaan waa naar cadiimo way ku gubanayaane, in minjiniiq intay saareen, yani wax madfacoo kala aha dhagax inta la saaro deetana laga rideyn jiray, inay dabkaa ku rideeyeen. Laakiin dabka Abu Muslim Alkhawlaani lagu riday kaamuu leekayn. Marka xaggii qadarka ayay ku kala duwan yihin saad arkayso. Ayib, marka muctasilada awalan mafaahiim khaldan bay ka qaateen karaamaadka. Waxay u qaateen karaamadu inay khaariqu caado tahay uun, khaariqu caadanu inuu ambiyada ku kooban yihi. Labaduna waa baatil, oo karaamo oo dhami khaariqu caado kuma urursana, saynu ku celcelinay. Taa halkaa waynu ka burinaynaa asalkoodaas. Waqad takunu alkaraamatu, qad taxsul alkaraamatu biamrin gayri khaariqin lilcaada. Arrinta labaad oo ah khawaariq ulcaada oo dhami inay isku mid yihiin. Walihaada haddii la sugo karaamaat alawliyaa aayaat alambiyaa inay isku khaldamayaan, asalkaasina waa baatil baynu leenahay.
Khawaariq alcaadaat nooc waaxida ma waa anwaac mutafaawita. Marka khawaariq alcaadaadka mucjizada iyo khawaariq alcaadaadka karaamaadka ahi jinsiga iyo asalka waa wadaagi karaa, laakiin qadarka iyo xajmiga iyo waa ku kala duwayn, wax isku khaldamayaba. Waxaad u timaadaa alashcariya, ma madhab alashcariyati fi baabi alkaraamaat, karaamaat alawliya? Alashcariya walmaturiidiya yuthbituun karaamaat alawliya, karaamaat alawliya way sugaan. Waxyaabay muctasilada ku radiyaan baana masaladaas ay ka mid tahay, walakin khaalafuu ahla sunati fi hada albaab biamreyn. Iyaga laftoodu ahlu sunnaha laba masaley ku khilaafeen baabu karaamaat alawliya marka la joogo. Almasalatu alula waxa weeye anahum jacaluu kharqa alcaadati sharطa fi lkaraama, anahum jacaluu kharqa alcaadati sharطa fi lkaraama. Karaamadii maxay shardi uga dhigeen? Inay noqoto wax khaariqu caada ah, wax sidii loo bartay ee sunanullahi alkowniya ahaa khilaafsan, shardi bay ka dhigeen. Taasina waynu sheegnay inay khalad tahay, amhiliya tusaalayaalla waynu ku muujinay. Arrinta labaadna waxa weeye anahum jacaluu alfarqa bayna alfarqa alwaxiid bayna alkaraamati waalmucjizati dacwa nubuwa. Farqiga qura ee u dhaxeeya karaama mucjize maxay ka dhigeen? Dacwa nubuwa. Waxay idhahdeen khaariq lcaada hadday la socoto dacwa nubuwa waa mucjizo, haddii dacwa nubuwa aanay la soconna waa karaamo bay yidhahdeen. Labadaa midna sax maaha. Qaala raximah llahu tacaala wa min usuuli, marka muctasilada oo kale usuushoodaas inay baatilta waynu sheegnay, waxaana lagu radinayaa biwujuudi alkaraamaati naqlan wa waaqican. Karaamaadku, karaamaat lawliya inay tahay wax jira, naqli ahaan u jira, oo dee qur'aanka iyo sida shekh islam Ibnu Taymiya uu sheegi doono iyo sunnaha iyo alaathaar almarwiya can isalaf intaba ku sugan, waaqicanna u jira, dee waaba la arkayba dadaan kaahano iyo saaxiriin midnaba aan ahayn oo saalixiina oo umuur khaariqa lilcaada oo aan macsiyo ahayn, bal yustacaanu calaa taaca ay ka xaasishay. Wuxu uhi shekh lislaam Ibnu Taymiya min usuuli ahli sunnati waxaa ka mida ahlu sunnaha usuushooda atasdiiqu rumaynta la rumeeyo bikaraamaati alawliyaa, awliyada karaamaadkooda, wamaa shaygii la rumeeyo yujri illaahu ilaahay uu socodsiiyo calaa aydiihim gacmahooda ku socodsiiyo, shaygaasoo min khawaariqi alcaadaati waxyaabaha sidii loo bartay wax khilaafsan oo ka baxsana. Macnaa khawaariq alcaadaat waxaa looga jeedaa khawaariq assunan alkowniya, caadooyinkii iyo arrimihii ilaahay looga bartay caalamkan iyo kownkan inuu ku sameeyo wax khilaafsan. Fi lculuumi walmukaashafaati wa anwaaci alqudrati walta'hiiraat. Marka halkan wuxuu ku tilmaamay anwaacu alkaraamaat, karaamaadka noocyadooda. Marka alkaraamaat tanqasim biictibaari mowdicihaa ilaa qismeyn. Karaamaadku marka la eego meesha ay ka dhacday labay u qeybsamaan: karaamaatin xasalat fi lumam asaabiqa, karaamooyin ka dhacay ummadii hore, ka qisati asxaabi alkahf walabithuu fi kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9, hadi karaama. Wakadalika Maryam wahuzii ilayki bijidci الnakhlati tusaaqit calayki ruطba janiya, hada aydan karaama. النوع الثانيna waa karaamaat xasalat fi hadihi alumma, fi ummati Muxamed, Nabi Maxamed alayh salatu salaam ummaddiisa karaamaad ka dhacay oo xagga mowdica marka la eego. Wa tanqasimu alkaraamaatu biictibaari mutacalaqiha ila 3 aqsaam. Karaamaadku marka la eego waxay ku tacalluqaan, Ma cilmi bay ku tacalluqdaa, ma awood bay ku tacalluqdaa, ma ta'hiir iyo raad bay ku tacalluqdaa? Biictibaari mutacalaqiha marka loo eego tanqasim ila halaathati aqsaam. Waxay u qaybsameen karaamaadku saddex qaybood, waxay ku tacalluqaan ay la xidhiidhsan yihin marka la eego. Annoocu alawal karaamaat mutacaliqat bilcilmi walkashf. Karaamaad waxa weeyaan ku tacalluqa ama la xidhiidha cilmiga iyo kashfiga, qofka in Ilaahay wax uu daaha uga qaado. Iyo karaamaat mutacaliqa bilqudra, karaamaad ku tacalluqa xagga awoodda. Mathalan saxaabigii la odhan jiray Safina, maxaa Safina loogu bixiyey? Liannu xamala calaa dahrihi mithla ma taxmiluhu safina. Soo awood khaariqa maaha, dhabarka ku qaaday ciidanka alaabtoodii oo dhan. Rasuulku uhi anta safina, wax dooni qaado ayuu isagoo shaksiya qaaday safina. Nooca saddexaad karaamaat mutacaliqa bita'hiir, xagga raadeynta ayay ku saabsan yihin. Tusaalayaal baynu sheegi doonaa xagga karaamaadka cilmiga ku tacalluqa. Waa in qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku maamuuso mathala dhakaa khaariqa, oo dadku intay fahmayeen in ka badan buu fahmaya, xifdigii dadka xifdi ka badan buu Ilaahay uu siiyey. Waqad daharat hadihi alkaraamaat fi shaykh alislaam Ibn Taymiya wa fi Ibn Alqayim, fataxa allahu calayhima bilcilm bisuura khaariqa. Ilahay subxana wa tacala cilmiga ayuu u furay, kunuuz alcilm ayuu u furay, Rabbi subxana wa tacala uu ku karaameeyey fi lculuum walmukaashafaat. Mukaashafaatku waa maxay? Wa an yakshifa allahu lilcabdi xaythu yaraa maa laa yaraahu gayruhu. Meel fog buu wax ka arkaya, dadka araggoodu xad buu leeyahy sooma? Qofkan Ilahay wuxuu ku karaameynaya inuu araggiisii dhaafiyo xadka aragga dadka. Mithaalu dalika maa xasala licumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, isagoo Madiine joogaa ciidan aada uga fog ayuu arkay oo Ilaahay halkaa ka tusay. Qawa allaahu nadarahu basarahu, araggiisubuu Ilaahay xoojiyey. Saxaabigii ciidanka watay buu ladlay, yaa saariya aljabal, manaa saariya ciidanka buurta kula eero. Sidii baanuu sameeyey, ciidankiina saasuu Ilahay ku badbaadiyey. Waana qisa saxiixa, saxaxahaa Ibnu Kathiir wakadalika Ibnu Xajar, sanid saxiixa bay leedahay. Ama yasmacu maa laa yasmacuhu annaas, meelaan dadku waxa ka maqal ayuu wax ka maqlaya isagu, Ilahay subxana wa tacaala taas ayuu ku karaameynaya. Ama khitaabkiisuu Ilaahay xoojinayaayo dad aada uga fog oo meel caadatan aan hadalka dadka laga gaadhsiin ayuu dadka hadalka ka gaadhsiinaya. Waayo tanna nooca labaad oo xagga qudrada ah, tii Abu Muslim Alkhawlaani Ilahay subxana wa tacala muxuu ku maamuusay? Wuxuu Ilaahay ku maamuusay in uu awood u yeeshay, taxamul inuu yeeshay iyo qudro dabkii, oo dabkii uu kari waayey. Wahadi karaama min Allah. Ta'hiiraadka waxaa looga jeedaa in qofkii Ilahay uu ku maamuuso wax dadka kala raadeeya isaga inaanu raadeynba. Taa dabka lafteedu tusaale way u noqon kartaa inuu dabkii gubi waayey. Waxaa kaloo tusaale u ah qisada Imaamu Axmed fi fadaa'il asaxaaba uu ku wariyey, kadalika Abaraani biisnaadin saxiix, Khaalid bn Waliid shariba suman falam tu'athir fiih, sun ayuu cabay, tana suntii wax raada kuma yeelan isaga. Marka saddexdaaba inta badan culimadu labay sheegaan, khawaariq alcaadaat fi lculuum walmukaashafaat oo hal mida, iyo khawaariq alcaadaat fi anwaaci alqudra.
Tan ta'hiiraadkana qudradun bay hoos geeyaan. Lakin Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala saddex buu ka kala dhigay, waana min baabi tawdiix: karaamaat fi lculuum walmukaashafaat, karaamaat fi anwaaci alqudra, iyo karaamaat fi alta'hiiraat. Wuxuu uhi kalmaathuuri, sida ka laga soo wariyey can saalifi lumam, ummadihii hore, fii suurati alkahf lagaga sheegay. Asxaab alkahf 309 sannadood ayay halkaa iska jiifeen min gayri aafa wagayriha, ay wa fii gayri suurati alkahf. Wa can sadri hadihi lumma, iyo ummaddan qeybteeda hore ka laga soo wariyey min asaxaabati, saxaabadii ah, iyo wataabiciin, iyo wasaa'iri firaqi lumma, ummadda qeybaheeda kale kuwa laga soo wariyey. Wa hiya karaamaadku mawjuudatu, waa mid jirta, fiihaa, ummaddan dhexdeeda, waa mid laga helayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Xasanulbasri baa waxaa raadinayey Xajaaj. Lix jeer ba halkii uu joogay ciidankiisu soo galeen oo ilahay baa ka indhasaabay, way arki waayeen. Ilahay buu baryey, ilahay baa baryada ka aqbalay. Khawaarijta qaarkood buu habaaray. Xasan Al-Basri kaana macruufa bimuxaarabati alkhawaarij wataxdiiri minhum, fakhara mayitan, markiiba uu dhaco, nafta ka baxday. Silata ibnu Ashyam isagoo duulimaad ku jira ayuu faraskiisii dhintay. Allahuma laa tajcal limakhluuqin calaya mina, ilaahu qofna wuxuu igu mana sheegto dushayda ha u saarin, manaa qofna ilaahu hay baahinin. Faaxya allahu lahu farasahu, ilahi baa subxana wa tacala faraskiisii u nooleeyey. Markii dagaalka uu dhammaaday buu inankiisii ku yihi kooraha inooga qaad, farasku waa ammaane. Markuu koorii kala degay buu faraska dhintay. Faslun uma min ariiqati ahli sunati waljamaca buu yihi. Ahlu Sunna Waljamaca dariiqooda waxaa ka mida intaa dabadeed itibaacu aathaari rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay raadkiisa inay raacaan, baatinan, min jihati albaatini, xagga ikhlaaska, xagga inta qarsoon inay ka raacaan oo ikhlaaska ah, wadaahiran, min jihati daahiri inay ka raacaan oo camalkoodu waafaqo sunnihii nebiga. Waitibaacu sabiili saabiqiin, kuwii horeeyey waddadooda in la raaco, alawaliina ee hore, min almuhaajiriina ay muhaajiriina iyo walansaari iyo ansaar. Waitibaacu wasiyati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay dardaarankiisa in la raaco, xaythu meel qaala uu yihi: calaykum bisunatii, sunnadayda laazima, wadadayda, sunati alkhulafaa, khulafadii wadadooda laazima, khulafadii alraashidiina ee ahaa kuwo Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey cilmiga inay ku camal falaan, almahdiyiina ee ahaa kuwo la hanuuniyey min bacdi dabaday. Tamasakuu biha, qabsada, wacaduu qaniina calayha, dusheeda, binawaajidi, gowsdambeedyada. Waiyaakum muxdathaat lumuur, waxaan idinka digaya arrimaha kuwooda lala soo dariyo ee diiniga ah, fa ina kula bidcatin, maxaa yeelay bidco kasta dalaalatun weeye. Marka halkan wuxuu ku sheegay musanifku raximah llahu tacala asal ka mida usuusha ahlu sunnaha. Asalkan waxa uu ku saabsan yahay manhaju alistidlaal, manhaj listidlaal, waddada daliishiga. Yani Ahlu Sunna waljamaca maxay daliishadaan? Calaa maada yabnuuna diinahum? Diintooda maxay ku dul dhisaan oo ay daliishadaan? Manhajulistidlaalka garashadiisuna aad bay muhiim u tahay, lannu bihi tatabayan alfuruuq bayna almadaahib. Manhaj listidlaalka bihi tatabayan alfuruuq bayna almadaahib, ka manhaj listidlaal cinda ahli sunna iyo manhaj listidlaal cinda ahli lbidca. Waa inaad kala garato oo waxyaabaha lagu kala farqiyo madaahibta. Waana alusus alati turshidu kula madhabin.
Asaasiyada haga madhab kasta weeye manhajulistidlaalku. Marka waxa waana aslu lkhilaaf bayna alfiraq walmadaahib. Firaq walmadaahib iskhilaafkooda waxaa asal u ah ikhtilaafuhum fi manhaj alistidlaal, iskhilaafka isku khilaafeen manhajulistidlaalka isku khilaafeen. Haddaba Ahlu Sunna manhaj listidlaali cindahum yanbani calaa asaaseyn. Manhaj istidlaali ahli sunna yanbani calaa asaaseyn. Manhaju istidlaalka ahlu sunnuhu wuxuu ku dhisan yahay laba aasaas. Alasaas alawal alwaxyu, aasaaska koobaad waa waxyiga, oo alqur'aanu wasunnatu saxiixa. Alqur'aanu wasunnatu saxiixa, caqli iyo waxyaabo kale kuma dhisna. Ahlu Sunna banow diinahum cala alwaxyi, diintooda waxay ku dul dhiseen waxyiga, wa huwa alqur'aanu wasunna, lianna Allah subxana wa tacaala qaal: itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa. Qaala: waatiicu allaha waatiicu rasuul. Qaala: wma ataakum arasuulu fakhuduuh. Waqaala: wma kana limu'min walaa mu'minati ida qada allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mar haddii Ilaahay wuxuu xukumo ama rasuulku uu xukumo, qofka muslimkaa inaanu ikhtiyaar lahayn, wax kaleanu ka dooran karin ayuu Ilaahay tilmaamay. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaankoodu ma dhammaystirmayo, iimaankii waajibka ahaa, ilaa wax allaaliyo waxa iyaga dhex mara ay isku qabtaan adiga ay isula kaa imanayaan si aad ugu kala xukumto bilkitaabi wasunna. Ilahay baa yihi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nebigu wuxuu doonay dadka kuma kala xukumayn, wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxyigaa dadka ku kala xukun, hawadoodana ha raacin. Marka asalka koobaad waa waxyigaa weeye, halka firaqa kale oo dhan, alfiraq alcaqadiya, tukhaalifu ahla sunati fi hadi almasala, waxyiga kuma kaaftoomaan, caqligana waxay ka dhigaan daliil, bal kathiiru minhum yuqadimuuna alcaqla cala alwaxyi, caqligay ka hormariyaan waxyiga in fara badan oo ka midi. Marka asalka waa ka ishaaray musanifku yihi: uma min ariiqati ahli sunati waljamaca itibaacu aathaari rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Aathaari rasuuli illaahi muxuu uga jeedaa? Ay maa uhira can rasuuli illah, waxa rasuulka laga soo naqilay oo min qur'aanin aw sunnatin, oo qur'aana ama sunna ah. Walaysa almuraadu bilaathaari huna alaathaaru alxisiya, raadadkii nebiga ee xisiga kuwa la taaban karo halkan ugama jeedo, nebiga raadkiisa la guro, bimacnaa halkuu nebigu ku istaagay lugta in lala eegto, geedku fadhiistay la fadhiisto, halkuu hoyday loo hoydo haddii safar liyi la. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yatacabad bi hadi alumuur, arrimahaasi uu ku cibaadeysta may ahayn, bal kaana taxsulu hadihi alumuur, kaanat taxsulu muwaafaqatan. Hadduu safariyo dee geedku munaasib u arkay inuu hadhsado u hadhsan jiray, halkuu munaasib u arkay inuu hoydo u hoyan jiray, dee safarka isaga iyo cidda la socota dan u ah. Lakin ma kaana yafcalu dalika tacabudan, cibaadaysi awgii arrimaha uma samayn jirin. Walaa budda min muwaafaqati nabiyi calayhi salaatu wasalaam fi lqasdi walcamal. Waxaa lagama maarmaana nebiga inaad ku waafaqdo qasdiga iyo camalkaba. Laa yajuusu an tuwaafiqahu fi lcamal wa tukhaalifahu fi lqasd. Inaad tiraa nebigu wuxuu sameeyeyba waan samaynaya, laakiin qasdigu u sameeyey mid aan ahayn baan u samaynaya, ma banaano taas. Wuxuu sameeyey qasdigu u sameeyey, hadduu biqasdi alcibaada u sameeyey biqasdi alcibaada ku samee, hadduu bigayri qasdi alcibaada u sameeyey muwaafaqatan uu sameeyey biqasdi alcibaada ha u samaynin. Nebiga waa inaad kaga dayato qasdiga iyo camalka labadaba, rasuulka alayh salatu salam ad kaga dayato. Waxaa sidaa samayn jiray oo kaana yatatabac aathaar anabiy calayhi asalaatu wasalaam alxisiya Cabdullaahi bnu Cumar ayaa tatabuc ku samayn jiray aathaarta nebiga xisiga ah.
Halkuu seexday inuu seexdo, halku fadhiistay inuu fadhiisto, xataa halku ku xaajo gutay nebigu isagoo safara inuu ku xaajo guto. Waqad khaalafahu fi dalika jumhuur asaxaaba. Jumhuur saxaaba, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo Iqtidaa Siraat almustaqiimku masaa-isha kaga hadlaa, way ku khilaafeen. Wa awaluhum abuuhu Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, waxaana u horeeyey oo ku khilaafay aabihii Cumar ibn Khadaab. Markuu arkay unaasan yadhabuuna ilaa shajara fayusaluuna taxtaha, dad geed tegaya, geedkaa ku hoos tukanaya, geedkanu muxuu ahaa buui? Waa geedkii nebigu beycatu ridwaan uu saxaabada kula galay. Amara biqaطciha, geedkaa in la jaro ayuu amray, waayo waxaa lagu sameynaya oo wax sunnihii nebiga khilaafsan. Nebigu geedkaa ma sharciyeyn in cibaadada lala egto, wa yuaddi dalika ila alguluwi fi hadi shajara. Waxaana arrintaasi marka dambe dadka gaadhsiinaysaa geedkaasi inay guluwi ku sameeyaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baatin iyo daahir labadaba waa lagaga dayanaya. Baatinka ikhlaaskii baa looga jeedaa, daahirkana waxaa looga jeedaa camalkii daahirka ahaa. Annabiyu calayhi salaatu wasalaam kaana yafcal qurubaat lilah, falaa budda an taqtadiya biاnnabiyi fi hada. Waxa ilahay loogu dhawaado ilahay daraaddii buu rasuulku u samayn jiray. Markaa waa in rasuulka taa kaga dayato, adna ilahay daraaddii aad u samayso. Wakadalika daahiran, oo camalkaagu daahiran waa inuu waafaqsan yahay dariiqadii iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydaa waxay leedahay fawaa'id cadiima fi dunya walaakhira. Awala waa min aliimaan, wayaziidu iimaanuka bidalika. Mar kastood nebiga ku dayato iimaankaagu kordhaya. Thaaniya waa min taacati illah, ilahay adeecisiisa ka mid taha. Waman yutic arasuula faqad ataaca allah, rasuulka adeecda ilahayna waad adeecday. Thaalitha waa imtithaalu liamri illah, ilahay amarkiisa aad u hogaansantay. Ilahay baa ku amray rasuulka inaad raacdo. Wama ataakum arasuulu fakhuduu ma nahaakum canhu fantahuu. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Min hamaraati itibaaci nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam dukhulu ljanna. Fi lbukhaari can Abi Hurayra ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaal: kulu umatii yadkhuluuna aljanata ila man abaa. Qiila waman yaba ya rasuula allah? Qaala man ataacanii dakhala aljana waman casaanii faqad abaa. Min hamaraati itibaaci nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam xusuulu lhidaaya, hanuun baad helaysaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Mar kastoo rasuulka adeecdo aad ku dayato, hanuunkaagu wuu sii kordhaya, wuu ziyaadaya. Hamaraadka laga helaya waxaa ka mida maxabat llahi wa makfiratuhu. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuuni yuxbibkum allahu yakfir lakum dunuubakum. Min hamaraati itibaaci nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam annajaatu min adalaala. Nebiga in lagu daydo oo la raaco midhaha laga helo waxaa ka mida lumitaanka in laga badbaado. Sida Xaakim wariyey biisnaadin saxiix, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laqad taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab allahi wa sunnatii. Laqad taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab allahi wa sunnati. Rawahu alxaakim biisnaadin saxiix. Waxaan dhexdiina kaga tegay laba shay oo intaad ku dhegtaan aad haysataan aydan lumahayn, adamaan min anabiyi calayh isalatu wasalaam. Labada shay waa maxay? Waa kitaabka iyo sunna, waa waxyiga in la raaco. Asaana mutaabacatu nabiy calayh isalaatu wasalaam ay ku imanaysaa. Haddii kale waa la lumaya. Fain lam yastajiibuu laka faclam anama yatabicuuna ahwaa'ahum. Haddaanay rasuulka ajiibin, hawadaadaad raacaysa, doonista naftaada ee muraadka ilahay khilaafsan. Min hamaraati itibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam alxayaatu ayiba fi dunya walaakhira.
Rasuulka raacdo aad ku dayato, nolol raaxo oo wanaagsan oo macaan oo qabow ayaad adduun iyo aakhiraba aada ku noolaanaysaa oo nuur leh. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ma soo koobi karno thamaraadka iyo midhaha laga goosanayo kudayashada iyo raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah min thamaraat itibaaci nabiy calayhi salatu wasalaam qabuulu lcamal, in camalka laga aqbalo, oo camalka haddana nebiga kaga dayan laga aqbali maayo. Man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Camalkaan waafaqsanayn diinta ilahay nebi Maxamed u soo dhiibay waa lagugu celinayaa, laga aqbali maayo, lagaa yeeli maayo. Ayib, waa xusuusinuune thamaraatu itibaaci nabiy calayh isalaatu wasalaam intaa aad bay uga badantay. Aasaaska labaad ee manhaj listidlaal cinda ahli sunna uu ku binaysan yahay waa itibaacu salafi alumma, waa ummaddan qeybteedii hore rasuulku ammaanay uhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ilaahayna kitaabkiisa uu ku ammaanay uu yidhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwa in lagu daydo salafka, in lagu daydo. Manhaj listidlaal cinda ahli alsuna waljamaca mabniyun cala hada. Hunaaka farqu bayna alintisaabi walitibaac. Haddaad raacdo oo aanad waxba intisaabin, intisaabku haddii faa'iidaya dee maslaxa uu leeyahay oo idhaaru sunna uu ku jiro waa arrin fiican, laakiin intisaabku xaqa shardi uma aha. Walihada itibaac buu uhi waitibaacu sabiili saabiqiin, itibaacu aathaari rasuuli illah. Waxaa la raba waa itibaaca weeye. Haddaad u intisaabto rasuulka calayh salatu salaam iyo selafka, laakiin aada khilaafsan tahay, waxba taasi ku tari mayso. Muctasiladu way sheegtaan anahum mutabicuun lisalaf, wakadalika alashcariya. Masalada ku saabsan itibaacu salafi alumma fii fahmi alwaxyi wa tadbiiqihi waa masale muhima jiddan, in salafka lagaga daydo oo lagu raaco fahamka nusuusta iyo tadbiiqa qaabka loo dhaqan gelinayo naskan, maxaa hoos imanaya, maxaa si aan hoos imanahayn, waa arrin muhima oo usuusha ahlu sunnaha ka mid a, aslu min usuuli ahli sunna. Oo qofka dhahdo ana atabicu alkitaab wasunna wa afhamuhumaa bifahmi wa utabiquhumaa kama yabduu lii fahuwa min ahli lbidc. Qofka dha aniga salaf iyo waxaa igu soo qaadinaya, salaf salaf, khalaf khalaf, waxaa iga daaya, anuu kitaabka iyo sunnaha fahamkaygan ku fahmaya, sida aniga ila muuqataanan u dabaqaya, salaf iga daaya, waa min ahli lbidca qofkaasi, lannahu khaalafa asla min usuuli ahli sunnati waljamaca. Adiga arkaya shekh lislaam Ibnu Taymiya inuu leeyahy uma min ariiqati ahli sunnati waljamaca min manhajihim itibaacu aathaari rasuuli illahi baطina wadaahiran, itibaacu sabiili alsaabiqiina alawaliin min almuhaajiriin walansaar. Qala alimaamu Axmed raximah llahu tacaala fi kitaabihi usuul suna, usul waabuu ku bilaayba usuulu sunati cindana altamasuku bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illah. Waxaa sunnada bimacnaa manhajka iyo dariiqada saxda asal u ahayd waa in la raaco ma kaana caleyhi asxaabu rasuuli illah, oo qofku muwaafaqatuhu lisaxaabati rasuuli illah waa daliil anahu cala alxaq. Walihada Cabdillahi bnu Cabaas markuu khawaarijta la dooday wuxuu yihi haulaai asxaabu rasuuli illahi mutawaafiruun walaysa fiikum minhum axad. Inaad baadil ku taagan tihiin waxaa daliil u ah saxaabadii rasuulku waa kuwaasoo way buuxaan, axad saxaabada ka mid inaydi kuma jiro. Ahlulbidacii daahiray fi cahdi saxaaba lam yantami ilayhim axad min asaxaaba, axad saxaabada ka mida kuma beereen. Casrigan dambe aynu joogno axsaabtan diinigee jirtaa in madhab salaf, manhaj salaf la hadal hayo oo la idhaariyo oo dadka loogu yeedho Oo had iyo jeer la ydhaha alkitaab wasuna calaa fahmi salaf, way ka xanaaqaan. Rag baa muxaadaraad ka galay Hargeysa in salafka aan loo nisbo sheegan karin. Hadda xisbi wadaadda noole ay sameeyeenna wuu nisbo sheeganaya, wuxuu leeyahay ana fulani, Abubakar iyo Cumar inaad u intisaabtana ceeb buu ka dhigaya. Waxyaabay ku diidayaan maad garanaysaan axsaabta dadkan ku jira ila xisbinima isu keentaye ayaa haddaanu salaf iyo waxaa soo hadal qaad naga kala didaya bay leeyihin. Marka anigu dadkayga anagu xukun baanu ku soconnaaye dadkaa naga kala didinina, salaf salaf lahanine. Innaguna waxaan rabnaa in noqdo micyaar ama miisaan ahlulxaq wa ahlulbaatil ay ku kala socmaan, ila kitaabkiiyo sunnihii shiica iyo khawaarija mid waliba uu sheeganayaa. Waxaana arrintana mid layska yidhi maaha, weligoodba culimadu way odhan jireen. Si aad arkayso usuulu sunnati cindana tamasuk bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illah. Wakadalika Abu Xaatim aayado qur'aana ay ka mid tahay wasaabiquuna alawaluun buu u daliishanaya in salafka la raaco. Adilaana arrinta noocaasiyo tusinaysa. Aayaddaas waa ka mid waladiina itabacuuhum biixsaan, itibaacu asaabiqiina alawaliin, ilahay dadka uu ku ammaanay, raalli aanshaha ilahay waxay ku helayaanna uu ka dhigay. Fain aamanuu bimili ma aamantum bihi faqad ihtadow, iimaankoodii baa micyaar iyo miisaan laga dhigay, oo iimaanu saxaabati shay wa iimaanu murji'ati shay. Marka man yakunu iimaanu saxiixan man kana iimaanuhu min jinsi iimaani asaxaaba, la min jinsi iimaani alwaciidiyati wala min jinsi iimaani almurji'a. Fi baab alasmaai wasifaat aljahmiya walmuctazila walashcariya walmaturidiya wagayruhu min ahli albidaci walahwaa lahum caqiida, wasaxaabatu lahum caqiida, walcaqiidatu saxiixa hiya caqiidatu saxaaba. Fain aamanuu bimili ma aamantum bihi faqad ihtadow. Ittabic sabiila man anaaba ilaya. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Qaala adaxaak wahuwa taabiciyun, ay maca Abi Bakrin wa Cumara wa asxaabihima, Abi Bakr iyo Cumar iyo asxaabtoodii la jira. Wa awsaa bidalika Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Qofka mutabica ah diin dhammaystiran oo isaga laga kaafiyun buu raacaya. Ama saaxibu albidcati fahuwa calaa tacab daa'ima, maalin walba waxbuu hal abuuranaya, isagaa diintiisii samaysanaya, de gacmihiisuu diintiisii ku samaysanaya iyo wuxuu Ilahay ku caabudi lahaa. Qofka mutabica ahina shareeco Ilaahay soo dejiye oo dhammaystiran unbuu raacaya. Marka waa fi raaxa wa tuma'niina wa istiqraar. Wakadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam in saxaabada la raaca ayuu sheegay, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Alkhulafaa araashiduun waa hormoodkii saxaabada, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Waa xadiid sanadkiisu waa Xasan yihi, sida saxiixada uu ku sheegay Sheikh Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Marka haddaad diin saafiya dooneyso, intasib ila asalaf walaa tantasib ilaa xisbin yaddaci salafiya. Salafka u nisbo sheego, cilmiga kaga dayo, camalka kaga dayo, caqiidadoodii yeelo, dacwadaadu dacwadoodii ha waafaqsanaato. Min xaythu binaa'i dacwa cala alcilm, dacwat الnabiy waالصaxaaba kanat mabniya cala alcilm min bacdi ma jaaka min alcilm. Wa min xaythu kadalika binaء الdacwati cala altawxiid, addacwa ila altawxiid tafsiila, addacwa ila alitibaac, taxdiir min ashirki walibtidaac min xaythu shumuuliyati dacwa, in dacwadu noqoto dacwat nabiy wasaxaaba kanat shaamila. Kana الnabiyu wasaxaabatu yaamuruun bikuli macruuf wayanhawna can kuli munkar, ma jacaluu diina cidiin, diinta kamay dhigin qaybo oo ina ay leeyihin dadka waynu ugu yeedhaynaa ina inagu soo hadal qaadi mayno. Dacwa shaamila ayay ahayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, macruuf oo dhan weeye, watanhawna can ilmunkar. Acdamu macruufna waa tawxiidka, acdamu munkarna Shirkiga. Uma yaati bacda dalika alitibaac xagga macruufka iyo alibtidaac xagga munkarka ah. Marka salafkii ku dayo, wadadoodii mar, taasaad bidaca iyo ahwaada iyo waxaanaad kaga badbaadaysa. Haddaad tidhaahdo sida dadka qaarkood maanta ay ku baaqayaan salaf iyo waxaa in loo nisbo sheegtiyo manhaju salaf iyo waxaa inaga daayo, maxaynu sameynaa? Fiqiga iyo kutubtaasaan iska dhigdhiganaynaa, dadkan waa isku wada mid baynu odhanaynaa. Waa nin cadceeddii u muuqata indhaha isku qabanaya, xaqaa'iq jirta ayuu inkiraya oo mukaabara taa la idhahda. Dadku xaggee isku mid ka yihin? Isaga lafteeda haddaad sii weydweydiiso, qaar baa aniga sidaa igu yidhi, markaasaan ku uri bal dadka insaaf daradooda, dadka yaan dadka maxaa dadka uga hadashaan, dadka yaan laga hadlaya, waxba laga sheegin bay dhahayn. Saan ku uri khawaarijta ka war, khawaarijtu dee waa dad xun, sodigi lahaa dadka yaan waxba laga sheegin. Dadka adigu aad ujeedda miyaad sheegti tira kuwa iyo kuwaasaan leeyahay. Shabaabka ka waran, shabaabku dadka laana dhiigga xalaashadaan inkaar qabayaal weeye kula ah, meel muslimiin hayn maxaad uga sheegaysaa? Magaalaha shabaabku sodii wax ka sheegaya wuxuu ku odhanaya dadkoo dhan waa in lala tacaawuno. Ayib, tacaawun maca Alqaacida, maca Daacish, maca ashabaab, idhab ila suufiya gayr almushrikiin, suufiyada aan mushrikiinta ahayn u tag, ashaacirada u tag, la wad. Inta badan waxaan waa wax axsaabtan diiniga jirta lagu ilaaliyo ereyada noocaasi. Tacaawunu cala albiri waltaqwa, cumuumka aayadaasaanu anagu ku camal falanaya kuleeyahy. Ayib, cumuumkeeda ku camal falo, khusuusa gelinin, dadkao dhan la tacaawun, suufiyada la gal, musjaamaca ugu tag, masaajid kale joogaan ugu tag, muxaadaraadka la gal, waxa weeyaan masaajidkaaga ugu yeedho, duruusta ka akhriyaan. Limaada tukhasis bacda iddicaa'ika tacmiim? Maxaad u khasisaysaa intaad tacmiim sheegatay kadib? Waa wax dadka loogu sawirayo inuu yahay caam, laakiin cid gaara lagu ilaalinaya, axsaabtan diinigaabaa lagu ilaalinaya. Dadka ahlulbidaca manhajkii saxdaa khilaafsan in la isdhex galo la idhaahdo waanu tacaawunaynaana, tacaawun cala albiri waltaqwa maaha, waa tacaawun cala alithmi walcudwaan. Waayo mujaalasatu julasaau suu weeye asxaabu lbidac. Rasuulkuna wuu ka digay calayh isalaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaa kaloo ku jira arrintaa lugooye, dad baad lugoynaysaa, dad baad lugoynaysaa. Ninka odhanaya anigu meeshooda hadday igu yeedhaan wixii Khayre diin aan qabaan sheegaya, baadilkoodana waan radinaya, waa nin raga, mana sii wada socon karaan. Laakiin ninka u mudaahaneynaya baadilkooda ka aamusaya, Sheekh muxaadaran doo inaad noo gasho, haye maxaan ka hadlaa? Taqwada Sheekh ka hadal, bidcada haddaan ka hadla ka warran, may naga daa. Anaabay soo martay taas. Kaalay masaajid bay Ikhwaan Muslimiinku haystaan bay igu idhaahdeen kaalay muxaadaro ka gal. Kur waa sax, waxaan ka hadlayaa aathaaru albidca asayi'a cala alfardi walmujtamac. May inaga daa mawduucaas, waa iska watakiina. Sheikh Alalbani muxuu yihi yafridu walaa yufradu calayhi, waa inuu isagu wuxuu ka hadlaya u go'aansado bixuriyati qofku ku hadlo, lakiin in isaga wax lagu fardilo kaa ka hadal kaana ha ka hadlin, dee waa nin la faruur xidhay oo la hogaaminayo, meeshay doonayaan bay marinayaan, meeshay doonayaan way ka duwayaan. Hada hayru saxiix. Ayib, ma huwa halkan wuxuu ku tilmaamay mustanadu itibaaci salaf. Maxaa loo cuskanayaa raacitaanka salafka? Waxaa loo cuskanayaa dee waa badan yo adilo badan waa inaga tilmaanaye, xadiidkaasaa kamida calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiina almahdiyiina min bacdi tamasakuu biha. Ma laba sunay kale, waa mid qura, damiir qura loo celiyey, biha calayha. Marka sunno kale oo sunnaha nebiga khilaafsan oo garab socda maaha, waxaa loo jeedaa fahamkoodii iyo tadbiiqoodii. Wixii dee ay isku waafaqeen waa bilaa ishkaal, wixii qaarkood ka ansaxay cid kaloo inkiraysa aan la diidinna waa la mid, waxay isku khilaafeenna sida dadka kale waxaa xukumaya qowlu llahi tacaala fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar hadday iskhilaafaan aayaddaas baynu ugu gar qaadayna, ka daliil haysta ayuun baynu raacayna. Marka waiyaakum muxdathaat lumuur faina kula bidcati dalaala. Taas bidcada, wama hiya albidca? Maxaa bidca la idhahdaa? Albidcatu maa wujida fiihi halaathu sifaat, wixii saddex sifo laga hela bidca la idhahdaa: an yakuuna muxdathan An yakuuna muxdathan. Laba, an yakuuna alixdaathu fi ddiin. Saddex, wa an yakuuna bigayri daliil. An yakuuna muxdathan wuxuu inuu yahay wax la soo dariyey, la soo cusboonaysay. Waiyaakum wamuxdathaati alumuur, man axdatha fi amrina hada. An yakuuna muxdathan, shaygu wuxuu bidca ku noqonaya an yakuuna muxdathan kow. Laba, an yakuuna alixdaathu fi ddiin, meesha lagu soo dariyey inay tahay diinta. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi man axdatha fii amrina hada, diintuu tilmaamaya. Arrimaha adduunyo iyaga in wax nafci leh lagu soo dariyo waa la ogoliyay. Antum aclamu biumuuri dunyaakum wayakhluqu maa laa taclamuun. Taa haddii bidca la idhahna waa bidca lugawiya baa la idhahdaa, bidcadii nusuusta ku timi looma jeedo. Daabidka ama sifada saddexaad ee shaygu markuu yeesho bidca noqonaya an yakuuna bigayri daliil, inuu daliil ahayn. Fi amriga ma laysa minhu, de ida kana lahu daliil fahuwa min addiin. Mithaal maxaa u ah? Mathala salaatu taraawiix waa daliil bay leedahay oo nebigu alayh salatu salaam saxaabadii wuu tukiyey. Sabab awgeed baanu uga tegey markii dambe inuu jamaacadaas sii wado, wuxuu ka baqay in lagu faral yeelay kari waayaan. Marka maanicii markuu meesha ka baxay, saxaabadu sunnihii nebigu hore uu sameeyey bay halkii ka sii wadeen. Marka waa wax daliilo wey. Daliilka shayga diinnimadiisu ay ku sugnaataana waa in noqdo daliil khaas ah, maa daliil caama. Haddii daliil caama shayga cibaadada ama qurbada lagu sugayo, bidcaba may jirteen. Oo maa min shayin yataqarabu bihi insaanu ila allah wailaa yajidu lahu daliilan caaman. Shay kastoo qofku le ilahay baan ugu dhawaanaya, daliil guud wuu helaya. Hadduu mid kaleba waayo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, taas ayuunbuu daliishanaya halkaas. Waana anuu cibaadaan uga jeedaa, ilahayna wuxu uhi ila liyacbuduun, iyo waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, iyo adilada lamidka ah. Marka daliil khaasa. Walihaada saxaabadu arrimo adilo caama lam yaanay inkiri jirin. Haye ajiibu, arrimo adilo caama leh oo aslu mashruuciyatima ay sugnaatay, mashruucnimadooda asalnimadooda ay sugnaatay. Maxaa ka mid ah? Alaysa dikru llahi mashruucan, mashruuca alasli, aslaan miyaan mashruuc ahayn dikriga ilaahay? Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kaiira wasabixuu bukrata waasiila wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat, iyo adilada lamidka ah. Haddana nimankii masaajidka fadhiye ee dikriga ninuu u tirinayey ee xaqada u fadhiistay, sabixuu mia, haliluu mia, kabiruu mia, Cabdillahi ibn Mascuud muxuu ku de waxay hayeen wax kala maahayn, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allah, allahu akbar bay hayeen, laakiin axdathuu kayfiya lam takun fi cahdi rasuuli illah. Maada qaala lahum Cabdillahi ibn Mascuud? Ima inakum ataytum bihadyin khayri min hadyi Muxamed alayh salatu salam, ima anakum muftatixuu baab dalaala. Taasay u inkiri jireen. Ayib, ama daliil caama waa in shaygan qurbadii uu leeyahay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas ugu dhaqmay amaba se saxaabadu. Shayga haddii aslu mashruuciyati uu sugnaado oo daliil caama uu ku sugnaado, daliilka caamka marmar waa lagu camal fali karaa axyaanan, laakiin qaab aanu nebigu joogtayn walam yudaawim caleyh nabiyu alayh isalaatu wasalaam, taraka almudaawamata caleyh, iyadoo maanic u diidayaan aanu jirin, in la joogtaya maxay noqonaysaa? Shay bidca bay noqonaysaa. Cidda tiraahda madhabu shaaficiya ah waxa weeyaan albidac alidaafiya inay sax tahay oo shayga asalkiisa inuu mashruuc iyo in la eegayo, run may sheegin ciddaas. Shaaficiyadu sheegaya horta qofkaasi waayo shaaficiye baabulbidca isku madhabkaa baa jirta. Shaaficiye fiqi baa isu keenay dee, masaa'il caqadiya iyo itibaac iyo bidcaya waxaa ku saabsan isumu keeninba. Waxaa la helayaa nin shaaficiya oo muctaziliya, nin shaafici oo ashcariya, nin shaafici oo qubuuriya baa la helaya, nin shaafici oo bidacu lcamaliya noloshiisa ay ka buuxaan baa la helaya, nin shaaficiya oo sunniya oo salafiya baa la helaya. Minhum Shaafici wa minhum Abu Bakr Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi wa minhum Almuzani wa minhum wa minhum wa minhum, ciiddii ka badayn.
Haddaad eegto baabkan bidacu lcamaliyana, shaaficiyo isku mowqifii maba jirtaba. Xataa kuwooda safaau sunna aan lagu arsaaqin baan isku mid ka ahayn. Aduu soo qaado Subki, soo qaado Nawawi, soo qaado, waxaad soo qaadataa Ibnu Daqiiq Ulciid, soo qaad Ibnu Xajar Haytami, soo qaad masaaisha bidaca camaliga, bal waxay ka yidhahdeen eg. Kathiir min albidac alcamaliya alatii lahaa aslu mashruucu fi ddiin iyagoo inkiraya arkaysa oo u daliishanaya waiyaakum wa muxdathaati alumuur. Alciz bn Cabdisalaam, Ibnu Daqiiq Ulciid, ragga u sariixsan bay ka mid yihiin. Nacam. Marka masaaisha ku saabsan ictiqaad, masaaisha ku saabsan itibaaca saxaabatu rasuuli illahi ridwan ullah alayhim ayaynu kaga dayanayna. Wax shaaficiye iyo ama maalikiye ama xanaabile iyo waxaa lagaga dayanaya maaha. Adiladaa loo raacaya saxaabadii rasuulka ayaana fahamkooda adilada waxa weyaan lagu fahmayaa. Wayaclamuuna waxay ogyihiin Ahlu Sunna ana asdaqa alkalaami, hadalka u run badani, kalaamullahi, hadalka ilahay inuu yahay, sida ilah yihi: waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida, watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Wakhayru lhadyi, wada la marata u khayr badan, hadyi Muxamed inuu yahay, nebiga calayh isalaatu wasalaam wadadiisii, sida rasuulku yihi: wakhayru lhadyi hadyu Muxamed wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kulu bidcati dalaala. Muslim baa wariyey can Jaabir. Wayu'iruuna waa door bidayaan kalaam Allahi, hadalka ilaahay, calaa gayrihi, calaa kalaami gayrihi, hadalka cidda kale, cidday doonayso ciddaasaa noqotee. Oo hadalka Ilaahay subxana watacaala waxay ka hormarinayaan ma jirto. Oo min kalaami akhyaari innaas, dadka akhyaartooda hadalkooda ah, ciddaa kale ama hadalkaa kale oo min kalaami akhyaari innaas, dadka kale, dadka akhyaarta ah hadalkooda ah, kuwaan akhyaarta in iyaga halkaaba iska dhigo. Waayo Ilahay hadalkiisa inuu raacno ayuu ina amray: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Cid kale hadalkooda in raacno Ilaahay inama amrin. Wakadalika waa inoo diiday Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka dadka kale hadalkooda inaynu ka hormarino. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Wayuqadimuuna way horeysiinayaan hadya Muxamedin sala allahu alay wasalam, nebi Maxamed wadadiisa iyo sunnihiisa ayay calaa hadyi kuli axad, axad kasta hadyigiisa ka hormarinayaan. Walihaada saa awgeed baa sumu waxaa loogu magacaabay ahla alkitaab, kuwii kitaabka ehelka u ahaa, maadaama kitaabka ay raacaan, wasunati, sunnaha kuwii ehelka u ahaa. Wasumu waxaa lagu magacaabay ahlaljamaacati baa lagu magacaabay. Aljamaaca iyo Ahlu Sunna waljamaca iyo waata la idhaahdo. Oo maxaa jamaacadana xaggee ka timi? Ereyga aljamaaca nusuusta laba macne ayuu ugu soo arooraa. Macnaha koowaad waa in looga jeedo alxaq, in jamaacada looga jeedo alxaq, wa hiya aljamaca, soo rasuulku alayh salatu salaam o odhan, Ibnu Mascuudna sooma odhan: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Marka jamaaca oo bimacna alxaqa, iyo aljamaaca oo looga jeedo alamiiru lmuslim wa raciyatuhu, amiirka muslimkaa iyo raciyadiisa. Fainahu man faaraqa aljamaacata qayda shibrin famaata famiitatuhu jaahiliya. Jamaacada maxaa looga jeeda? Amiirkii muslimkaa iyo dadkii uu talinayay raciyada u ahaa. Talzamu jamaacata, markay dadku qaybsamaan, rasuulku Xudeyfe muxuu kula taliyey? Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Mar haddii meesha dowlad islaami ay ka jirto, dowladdaasun xubin ka noqo adigu, wax ka sokeeya xubin ha ka noqon. Dowladahan ay dadku dowladda islaamkaa ka hoos samaysanayaan shar baa laga dhaxlaaya, iska ilaali. Ikhwaan Muslimiin ha gelin, xubin ha ka noqon. Tabliiq xubin ha ka noqon. Ictisaam ha ka noqon. Saruuriye ha ka noqon. Jamaaco kale xubin ha ka noqon. Kun cudwan fi jamaacati almuslimiin, xubin ka mida ummadda islaamka u noqo. Laakiin jamaaco kale oo ummaddii qeyb ka mida ay samaysteen oo xubna ay ka yihiin ha gelin. Kulmiye ha gelin, Wadani ha gelin, UCID ha gelin, Udub ha gelin, kuwa kale la samayn doona ha gelin. Jamaacat almuslimiin ka mid noqo. Talzam jamacat almuslimiin imaamahum. Hadday dhacdo meesha inaan jamaaciyo imaamtoon aanu ka jirin oo dadku axzaab ay u qaybsamaan, maxaa la yeelaya? Fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam buu yihi Xudayfa, Maxaan sameeyaa? Jamaaciyo imaamtoona haddaanay jirin, arrintu isku murugtayoo xaakimkiibaa dhinto, mid kale lama dooran, ama meeshii baa laga tuuro, kursigii baa la isku haystaa. Qaala nabiyu calayh salatu salaam: factazil tilka alfiraqa kulaha. Waa labada xaalood midun bay muslimiintu ku jiraan, inay jamaaco iyo imaam leeyihiin. Talada rasuulku waa maxay? Talzamu jamaacata almuslimiina imaama, iyo inaanay jamaaco iyo imaam lahayn. Maxaad yeelaysaa xaaladan oo firaq loo qaybsamiyo, axzaab iyo jabhado xukumka isku haysta, sida markii dee dowladdii Soomaaliya ay dhacdee jabhada ay u qaybsameen Soomaalidu iyo qabaa'il islaynaya. Factazil tilka alfiraq kulaha. Abulcabaas Alqurtubi markuu xadiidka macnaynayo wuxuu leeyahay, yani laa tantami ila tilka alaxzaab, axzaabta xubin ha ka noqonin, intimaagooda iska ilaali, waxna ugama baanid inaad xisbi xubin ka noqoto. Diintii Ilaahay waa taase, baro dadkana bar oo gaadhsii. Xisbi inaad noqoto ma shardi bay uta inaad diinta barato, inaad diinta dadka u dhigto u sheegto ma shardi bay uta? Bal waxaabay ka mid tahay asawaarif, cilmiga barashadiisa iyo faafintiisaba waxyaaba dadka ka hor istaaga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qawaadix likhlaas, waxyaabaa qofka ikhlaaska ka dila. Qof baad arkaysaa si saxa wuxuu sheegay, caqiide saxa le, lakin xisbigii inaanu ka mid ahayn. Markaasaa wanaaggiisaad ka xumaanaysaa, xumaantiisana waad ku farxaysaa liajli xisbiya. Walaagaa iyo baraagii baan lilaahi aan noqonahayn, liajli xisbi noqonaya. Dacwadaadu marka xisbigu xoogeystana way xoogeysanaysaa, markuu xisbigu baabaana way la baaba'aysaa. Dacwa lilaahi baa loo baahan yahy, dacwo murtabit bixisbin looma baahna. Ana ansaxukum lilah inطilaaqa min hadi الnusuus wainطilaaqa min khibratii bihadi alaxzaab, intan taariikhda ka soo gaadhay iyo khibraddan axzaabta u leeyahay iyo horteed nusuusta, anoo labada arrimood ka duulaya, anuu qaadashadu idinka idiin taallaa. Haddii intiina halkaa fadhida xisbi aad wada gashaan, ana laa yadurunii dalika, waayo anigu cod idinkama sugaye. Ogaada inaad ii codaysaan intaan xisbi samaysto, deetana intikhaabaad aan idinku galo, anuu dagaal la idinku geli maayo, hawl aniga lay diray maaha taas. Lacag iyo maal aanu idinka dooni maayo, dee imikaba shil idinkama qaato, xataa arbacada ma soo kun kun ma soo ururisaan, kitaab markuu dhamaadana ma soo bunaysaan. Ilaahay subxaana watacaala daraaddii camalkeena inuu noqdo ayaan ka rajaynaya Ilahay subxana watacaala. Marka hadi waa nasiixa lilah, nasiixatun lilah. Buuq iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo xifiltan iyo isriixriix iyo wax kala riixasho ayuun baad weligaa ku jiri doonta sida axsaabta waxaa isku gasho, iyo tanaqulaat min xisbin ilaa xisbin, min xisbin ilaa xisbin. Utruk kula hada calaa janb, tacalam alcilm asaxiix wanshuruu bayna annaas. Hawlaa siyaasadeed iyo waxay dowlad qaban lahayd dowladdaasaa loo diray, dowlad baa u samaysan xisbile, wasiir maaliyadeed, wasiir arrimo gudeed. Soo ka wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shiraa joogay, wasiirka arrimaha gudaha soo kan Maxamed Kaahin joogay. Kan kale adigu samaynaysaa muxuu yihi? Muxuu ka shaqeynaya? Wasiirkii dumarka, maktabu nisa, magacun baa laga bedela, maktabun baa loo bixiya, maktabu nisa, maktabu daakhiliya, xataa maktab ljihaad, maktab xataa waxaa jiray mukhaabaraadka sirdoonka, say dowladdu u leedahay xisaabtu sirdoon u leeyihin. Adaa lagaa soo horiyo daba wareegaya, baryo dhan baa adiga lagu saaminaya, bal inaad suurtagal ay tahay inaad xisbigaa xubin ka noqotiyo in kale, oo lagu qiimeynaya, lagu saaminaya, ama habeenba qaar baa lagu soo diraya, waa lagu casho geynaya, waa lagu wareysanaya, xaaladaada, reerkooda wax dowladda kamidii ma ku jiraan, askari miyuu dhalay, si aynu isaga ilaalino. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.